Qofkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ku saliyaayey, faqri Ilaahay baa ka dheeraynaya subxaanahu wa tacaala. Waa hadduu uu laasimo oo yaqiinsan yahay inuu Ilaahay ku siinayo. Yaqiina waxaa la dhahaa qalbiga waa inaad ku haysaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo taa kugu siinayo. Cabdallah, yaa amat Allah. Xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ahaa, markuu mimbarka sii korayey, wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Markaasaa lagu yidhi: "Yaa Rasuulullah, maxaad aamiin aamiin u dhahday?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa ducaynayay Jibriil, anigana aamiin unbaan dhahayey." Oo wuxuu dhahayay qofkii maqlaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo carabkiisa kugu salin waayaa oo kugu salin waayaa, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo. Qofkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ku saliyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala irdaha faqriga waa uu ka xiraa, irdaha hanigana Ilaahay u furaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii Nebi Maxamed ku saliyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqduu waafajiyaa umuurtiisa oo dhan. Ilaahay meesha ugu toosan baa Ilaahay ku hagaajiyaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man sallaa calaya salaatan waaxidatan," qofkii mar keliya igu saliyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u naxariisanayaa 10 jeer. Waa 10 jeer. Qofkii Nebi Maxamed ku saliyay oo wax ka qoloocnaa, Ilaahay qolooca waa uu ka saarayo, Ilaahay baa u toosiyo, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saligiisa qabsadaa oo laasima, macnihii muraad kastoo uu leeyahay Ilaahay waa u siiya. Nin baa maalin maalmaha ka mid isoo wacay. Muraad buu lahaa, meel buu tegayey, iskaga daba noqonayey. Ma xasuusto wallaahi in waxaan malaynaa sharci muu ka rabay, maxkal muu ka rabay, laa adri, ma xasuusto. Wuxuu yidhi: "Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkaygu waa ii sahlay, waanada i waanisay, yani inaan Nabi Maxamed ku saliyo. Markaan bilaabay salinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax badan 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 aan rabay baa Ilaahay ii toosiyey." Waxaa jiro wadaad saaxiibkayga ah oo magaciisa koley waa wada taqaaniin. Wuxuu yidhi: "Hooyaday baa waxaa ka dhuntay lacag. Lacagtana waxay ahayd lacag aad iyo aad u tiro badan hooyo ka luntay." Yani ma fahante? Saa daraaddeed hooyadeed markay lacagta ka luntay, hooyadeydana lacagta loo haysto unbaa waxaan bilaabay saliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Hooyana waa bilowday, anigana waa bilaabay. Shoo lacagta waxaa xadaybo gabar yar oo dhalinyaro ah oo guriga ka shaqaynaysaa inay xadday. Ee waxay ku dhahdaa: "Maama, ciddaan usii hoyanaya." Mana loo malayn gabadha inay xadayso. Taa unbaa xadday lacagtii. Gabadhii unbaa ciddeedii waaga markuu baryayay qaylo qaylisay, aad iyo aad xanuun baa qabtay, way qaylisay. Waxay dhahday: "Maama Saynab lacagtan ha loo geeyo, hana iga raali noqoto." Bal fiiri, ciddaa lacag ma awoodin inay bixiyaan, awoodda musan u lahayn lacagta inay bixiyaan, mana kari karin lacagtaa inay bixiyaan. Lacagtana waa lacag ku maqan bay ahayd. Ciddii lacagtaa qaadayna lama garanaynin, Ilaahay baa soo saaray. Maxaad ka faa'iideysaa haddaad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad ku saliso, ama saliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddaad in badan akhriso? Maxaad ka faa'iideysaa? Maxaa sir ah oo ku jiro macnihii in la akhriyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saligiisa amaba la badiyo? Muuqaalkan Ilaahay idinkiisa insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa dhowr iyo toban asraar ama sir oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhex dhigay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ogaaw inaad Nebi Maxamed adiga ku saliso, adiga ayay faa'iido kugu tahay, adiga ayaa guul ay kuu tahay, adiga ayay liibaan kuu tahay, adiga ayaa darajo ku helaysid. Ogaaw inaad Nebi Maxamed ku saliso, adiga ayaa Ilaahay ugu dhowaanayso, sababtoo ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ku saliyey. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu."
Salluu calayhi wasallimuu tasliima. Inaa fahantaa malaynayaa. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka intaa la yidhi, ma laga aamusa? Maya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku saliya xabiibka salawaatu rabbii wasalaamu calayh tasliima, in badanna ku saliya. Kow, dadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ku saliyo waa dadka guulaystay. Waxaa yar waxaan isla milicsanaynaa amaan dul istaagaya, haddii Ilaahay idmaayo subxaanahu wa tacaala, xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ahaa markuu mimbarka sii korayey, wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Markaasaa lagu yidhi: "Yaa Rasuulullah, maxaad aamiin aamiin u dhahday?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa ducaynayay Jibriil, anigana aamiin unbaan dhahayey." Oo wuxuu dhahayay: qofkii maqlaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo carabkiisa kugu salin waayaa oo kugu salin waayaa, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo. Bakhiil waxaa la dhahaa midka maqlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo u quuri waayey inuu ku saliyo. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin. Maanta commentigan aan ka wada dhigno tiim Baabulcilmi inaad Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, inaad Nebi Maxamed aan ku salino, aan ka wada dhigno salawaatu rabbii wasalaamu calayh, si Ilaahay uu noogu naxariisto. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man sallaa calaya salaatan waaxidatan", qofkii mar keliya igu saliyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u naxariisanayaa 10 jeer. Waa 10 jeer. Nebi Maxamedaad ku salisay, 10 jeer baa Ilaahay kuu naxariisanayaa. Ogaaw, macnihii dadka inta badan xabiibka jecel, ku saliyaan, akhriyaan, laasimaan, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisanayo. Hal mar haddii la dhahay, maxaa u malaynaysaa qofkii 100 akhriyey? Maxaa u malaynaysaa qofkii 200 akhriyey? Maxaa u malaynaysaa qofkii 1000 akhriyey? Maxaa u malaynaysaa qofkii 2000 akhriyey? Meeqa maraa loo naxariisanayaa? Allahu akbar. Ku darsoo, qofkii Nebi Maxamed ku saliyay asi iyo kurbo isma arkaan. Ilaahay baa ka xaalamtimiye. Macnihi Ilaahay waxa uu kaa najaynayaa oo Allah kaa badbaadinayaa kurbada. Hadda waa kurbo adduun iyo kurbo aakhiro. Waxaana ka mid noqonaysaa dadka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam la rafiiqi doono fi ljanna. Macnihii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam acla aljanna uu joogaa, makaanka ugu sareeya jannada. Qofkii Nebi Maxamed jaar le ka waran, wejigiisa quruxdooda badan arkaay. Qofkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ku saliyaayey, faqri Ilaahay baa ka dheereynaya subxaanahu wa tacaala. Waa hadduu uu laasimo oo yaqiinsan yahay inuu Ilaahay ku siinayo. Yaqiina waxaa la dhahaa qalbiga waa inaad ku haysaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo taa kugu siinayo. Cabdallah yaa amat Allah, qofkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ku saliyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala irdaha faqriga waa uu ka xiraa, irdaha hanigana Ilaahay u furaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii Nebi Maxamed ku saliyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqduu waafajiyaa umuurtiisa oo dhan. Ilaahay meesha ugu toosan baa Ilaahay ku hagaajiyaa. Qofkii Nebi Maxamed ku saliyay salawaatu rabbii wasalaamu calayh, waxaa Ilaahay u waafajiyaa shafeecadiisa maalinta cadceedda la taagan yahay, qoraxda la taagan yahay, la ooman yahay, la gaajeysan yahay, unbaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaas waxa uu dadka uu ka soo dhex doortay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel gooni soo fariisanaya, shafeecada rasuulku helaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku saliyayey, Ilaahay baa ku jeclaanayo maadaama uu xabiibkiisa ku saliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofkii Nebi Maxamed ku saliyayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Nebi Maxamed ku saliyayey, haddii uu diimaysan yahay, Ilaahay diintuu ka bixiyaa.
Jalla wacalaa, oo deynta Ilaahay baa ka saarayo. Qofkii Nebi Maxamed ku saliyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel uusan filaynin baa Ilaahay uu ka siiyaa muraadkiisa, umuurihiisa, waxa uu doonayo. Qofkii Nebi Maxamed ku saliyay oo reer lahayn, Ilaahay reer buu u dhisaa subxaana wa tacaala, taran buu Ilaahay siiyaa. Qofkaan oolaad haysanin oo Nebi Maxamed ku saliyay oo badiyaa saliga Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa baa Ilaahay ku siinayaa oolaad, Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii Nebi Maxamed ku saliyay, Ilaahay jannuu ku siinayaa jalla wacalaa. Qofkii Nebi Maxamed ku saliyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala noloshiisu u nuurinayaa, sababtoo ah Nebi Maxamed wuxuu ahaa nuurulkhalqi, midka u nuur badan ayuu ahaa, nuur dunya ayuu ahaa, sababtoo ah adduunka markii uu imaaday unbay nuurtay. Madiinatun munawara maxay u noqotay? Madiinadii nuureysay maxay u noqotay? Ebel hore waxaa la dhihi jiray magaalada Madiina, laakiin markuu Nebi Maxamed imaaday maxaa la dhahay? Madiinatun munawara, madiinadii quruxda badnayd, madiinadii ifaysay, sababtoo ah ifkii baa dhex fadhiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Noloshiisaa Ilaahay toosiyaa. Qofkii Nebi Maxamed ku saliyayay oo wax ka qoloocnaa, Ilaahay qoloocaa waa uu ka saarayo, Ilaahay baa u toosiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qofkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saligiisa qabsadaa oo laasima, macnihii muraad kasta uu leeyahay Ilaahay waa u siiyaa. Muraad kasta uu leeyahay, arrin kasta oo addoonkaa uu damacsan yahay, Ilaahay waa uu siiyaa. Qofkii Nebi Maxamed ku saliyay, maalintiisiibaa Ilaahay u qurxinayaa, habeenkiisiibaa Ilaahay u qurxinayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qofkaas wuxuu u yeelayaa maalintiisii iyo habeenkiisii maalmo qurux badan. Waxaa igu soo dhacay oo macnihii igu soo dhacay qof aan jeclahay oo magaciisa aan halkaan ka sheegaynin, macnihii intaa ka sheegan hadda wax dhiba le maaha, macnihii ma jiraan. Magaciisa Maxamed aan lahaa. Nin waxaa waaye haddii la dhaho maanta reero fara badan leh, laakiin aan waxna aan haysanin. Ninkii subxaan Allah, ninkii waxaa la yidhaha waa baxay, wuxuu aaday xaramka. Macnihii waa fahmi kartaa, waa baxay xaramuu nin aaday. Ninka xaramkan aadayo nin macnihii oo xaalkiisa adag yahay waa. Markuu xaramka ka imaaday baa wareystay, waxaan ku idhi, bal maxaa samaysay? Markaasuu wuxuu idhi, wax kale ma sameynine, waxaan badiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna wuxuu igeeyey xaramka, irsaaqadna Ilaahay waa isiiyey, Ilaahayna waa ikaafiyey. Wadaad kale waxaa jiray deyn aad iyo aad ugu lahaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ka guday sababta Nebi Maxamed sal slam saligiisa. Nin baa maalin maalmaha ka mid isoo wacay, murad buu lahaa, meel buu tagayey, iskaga daba noqonayey. Ma xasuusto wallaahi in waxaan malaynaa sharci muu ka rabay, max kale muu ka rabay, laa adri, ma xasuusto. Wuxuu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkaygu waa ii sahlay, waanada i waanisay, yani inaan Nabi Maxamed ku saliyo. Markaan bilaabay salinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax badan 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 aan rabay baa Ilaahay ii toosiyey. Marka intaan oo qofood oo midba macnihii nooc yahay aan soo qaadanayna wax kale maahano. Intaa waxaan isleeyahay dadka walaalahaaga, asxaabtaada kheyrkaa u gaarsii si ayakana u laazimaan. War Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay asigaa dunidoo dhan ka doortay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima baa Ilaahay leeyahay. Nebi Maxamedow, Ilaahay darajada aad agtiisa aad ka leedahay, Ilaahay darajada aad Ilaahay agtiisa ka leedahay waa weyn yahay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima.
Ilaahay baa dhahaya subxaanahu watacaala, sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka dadkii xoolo la'aanta ahaa, dadkii nolosha ku adkeyd baa Ilaahay intaa ku siiyey. Qiso la wariyey way jirtaa, laakiin qiso inaad kuu soo qaato, inaa maanta hebel Faaraxa iyo heblaayo iyo heblaayo aad taqaanay aan kuu soo qaato, yaa fudud? Yaa fudud? Waxaa fudud hebel iyo heblaayo aad taqaan. Macnihii haddaan dhahno, waxaa ka hadlaynaa fi markano xilliga hore waxaa jiray nin deyn lagu lahaa, nolosha ku adkaatay, la dhahay waa lagu xiraa deyn darteed, bilaabay Nebi Maxamed sal slam saligiisa ilaa uu fariistay, ilaa uu waaga uu ka baryay akhrinayey, ilaa markay hurdada markay qabatay oo manaam rasuulka ugu imaaday, la dhahay hebel aad kabacdina ninkaas waxaad ku dhahdaa soo macnihii Nabi Maxameda isoo diray, waxaad bixisaa lacagta intaas intaas bixi. Hadduu lagu dhaho macnihii ka waa qiso dheeraatay, laakiin inaa waqti badan ku lumi mara. Waxaa jiro wadaad saaxiibkeyga ah oo magaciisa koley waa wada taqaaniin. Wuxuu yidhi hooyaday baa waxaa ka dhuntay lacag, lacagtana waxay ahayd lacag aad iyo aad u tiro badan hooyo ka luntay, yani ma fahante? Saa daraaddeed hooyadeed markay lacagta ka luntay, hooyadeydana lacagta loo haysto unbaa waxaan bilaabay saliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Hooyana waa bilowday, anigana waa bilaabay. Shoo lacagta waxaa xadaybo gabar yar oo dhalinyaro ah oo guriga ka shaqaynaysaa inay xadday. Waxay ku dhahdaa, maama ciddaan usii hoyanaya, mana loo malayn gabadha inay xadayso. Taa unbaa xadday lacagti. Gabadhii unbaa ciddeedii waaga markuu baryayay qaylo qaylisay, aad iyo aad xanuun baa qabtay, way qaylisay. Waxay dhahday, maama Saynab lacagtan ha loo geeyo, hana iga raali noqoto. Bal fiiri, ciddaa lacag ma awoodin inay bixiyaan, awoodda masan u lahayn lacagta inay bixiyaan, mana kari karin lacagta inay bixiyaan. Lacagtana waa lacag ku maqan bay ahayd. Ciddii lacagtaa qaadayna lama garanaynin, Ilaahay baa soo saaray. Subaxi waxaa la keenay gabadhiioo tacbaana oo tufid u baahan, oo in lagu tufo u baahan, xaalkeeduna dhalan yahay, lacagtana gacanta ku wada calaacalayso, waxna aysan ka maqan, waxna aysan ka dhibnayn bay keentay. Markay lacagta keenta lagu tufan, gabadha way ka kacdo, hore way ka caafimaaday. Ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala ninkii lacagtaa lahaa farta laga saaro. Yaa matallah, yaa Cabdallah, intaan oo daliil ah waxaan kugu keenaya wax kale maaha. Waxaan isleeyahay dadka un khayrka u miir, dadka khayrka u sheeg unbaa isleeyahay, oo ummadda khayrka ha ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaanayo. Sidaa daraaddeed insha Allahu mar raba cajaladda inay sii dheeraato. Insha Allahu adiga maanta tijaabi Nebi Maxamed sal slam istikfaar saligiisa sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, taana waa ku guuleysanaysaa. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacala ali nabiyina Maxamedin sala Allahu aleyh wasalam. Asxaabteeda ka mid noqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gaadin muuqaalqaamku aqrixiya.